أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aada idin salaamaa, soo dhawaada. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Oo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Qof kastoo commento yacni qaldan oo cid bini aadam ama cid yani barnaamijka aan ka hadlaayo ama aniga ku xadgudbaayana, waxawaaye asi Ilaahaya xisaabtamaayo maalinta qiyaamana. Waxawaaye waa laisku dhegan yahay, laisma dhaafayo insha Allah. Horaan u soconaynaa hadduu Ilaahay yiraaho, oo macnaha howsha noo taalo way ka badan tahay, yani aaday u badan tahay. Qofkii yani fahmaayo, howl weynaa noo taalo insha Allah. Marka walaalaha cusubne subscribe noo saara haddii Ilaah yiraaho. Barnaamijka sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho insha Allah, intii markaas Ilaah iga waafajiyo oo xaq ah, in aan la wadaago wiilkan walaalkeena ah. Waa magaciisa Cabdulaahi Maxamed Cismaan Daayeerow, oo loo yaqaano Arfarmaajo Iigeeya, oo waraysi bixiyey. Waraysigaasaan rabaa marka dhaliilaadkiisii macnaha aad aad u qaldanaa, aad jizaar ma wanaagsano, jizaarnimada aaday u xun tahay, waa xun waaye. Marka waraysigaas haddii marka mid madaxaada kasoo uu yahay iyo haddii markaas mid dan kale inta lagaala maaganay uu yahayba, bataatan waraysi aad u qaldan uu ahaa. Mida kale, qofka markii la wareysanaayo oo wariyaha laftirkiisa uu ciduu wareysan lahay uu keensanayo, waxaa loo baahan yahay qof markaas uu wareysanayo ah qof macnaha waxaas la wareysanayo oo dhan fahmayo oo ka jawaabayo, oo muxuu ahay hadalka meeshuu u socdo. Qof iska beeraley ahoo waxna qorin waxnana aqrininoo alhiiska alle ah, yacni sidii adi aa rabtid le ii nacamle, macnaha nacam nacam. Waraysi ma ahayn oo tafatiran oo macnaha professional oo weriye cid uu wareysto ma ahayn, oo maxaa yeelay wararka qaarkiis Cabdulaahi Daayerow ama loo yaqaano Arfarmaajo Iigeeya war afkiisa kasoo bixin wariyaha asiga uu dhahayay, wariyaha Biibaya la yiraaho, yacni waraysi aad u qaldan, u qaldan, qalad ah uu ka qaaday macnaha ninkaas. Waxaa marka qaladaadkaas yani ka mid ah oo kale, tusaale ahaan, xilligii Farmaajo Iigeeya uu dhahayay, wax quluubtiisa kasoo go-ay ahayd, yani oo ma ahayn wax afka caadi oo iskaga dhadhahayo uu u kaftamaayo ma ahayn. Kelimadaas iyada ahaa waxay noqotay inuu Ilaahay irsaaqada, yani Ilaahay markuu ku siinayo meel alla meeshay ku jirto uu kaaga dhambala, dhagax dhexdiisa deeta uu kaaga soo saara. Ereygaas Arfarmaajo ii geeya habeenkaas Ilaahay afkiisa uu kasoo saaray ayaa waxay noqotay in caalamka oo dhan iyo BBC da iyo meel walbo in laga wareysto, siduu yani u yarayna ay u suurta gasho. Marka waa xadgudub marka inuu maanta leen lasoo istaago, ballamihii liiga qaaday waa liiga baxay iyo muxuu ahay waxaan loo dirsaninoo su-aal markii la warsado meelo kaleenta iyo wuu jeedaa qofkaa markii wax la warsado meelo kale iska damaashaadayo, meelo kale iska muxuu ahay mushaaxayo, oo maamadii maxaan ahaa mudane Farmaajo hooyadiis hataa uu keeno yiri hooyadaa balan iga qaaday balan. Macnaha ma ahan iyada qof maanta Farmaajo ii geeya, Farmaajo iyada waa kala madax banaan yihiin. Haddii macnaha maamo ahaan ay xajka iyadoo u socoto yiri ay ballan iga qaaday, kadib markay soo noqotayna uma jeedo. Cidda ku wareysanaysa marka waxaan u arkaa gabay ahaanba inay yihiin dad markaas raadinayo maxaa un keliya aan ku ceebaysan karnaa Farmaajo. Farmaajo saas ceeb kuma qaadayo, ceebna kuma lahan, oo waxa waaye qof Ilaahay yacni uu nadiifiyey. Cid kastoo isku dayda inay dhanka inta ka keento, inta ka keento, inta ka keento, saas kuma muxuu ahay cambaaroobayo. Midda kale, saxiixa iyo qalinka meesha aad ku fadhisidood ku joogtidood, yacni $200 maanta aad sheegaysid aad ku qaadanaysid, madaxiisaad ku heshay. Sababtoo qofka markuu meel u shaqo tagaayo, Soomaaliya waa naqmanaa, laba qofku ku shaqo tagi karaa. Adduunka markuu u shaqo tagaayana shahaaduu ku shaqo tagaa. Soomaaliya qofka markuu meelahaas meel u dhow ku shaqo tagaayana muxuu ahaay graduation ku shaqo tagaa. Adi labadii midna ma haysanin, shahaadana ma wadanin, adeerkaa iyo abtigaa iyo aabbahaana kaagama horeynin meesha. Farmaajaa ku geeyey. Macnaha geedkii hal maalin la harsado hoostiisa ayaaba muxuu ahaay aa la xusaa.
Marka waalkii adiga lagugu cunto sii inaad sidii tuunjigii ugu fadhiisatid wax aad u qaldan waayo. Erayadii uu yiri yaan inta xoogaa xasuus qor kusoo qoqortay oo mar raba hadaladiisii inaan halkaan aan kasoo deedeeyay, sababtoo ah ma ahayn macnaha waraysi diyaarsan. Waraysi uu wuxuu ahaa sidaas ku dheh, sidaan ku dheh, waxaa laga yaabaa dadkan kale wax ii qabanaya dheh. Waraysi uu wuxuu ahaa uu watay ninka wareysanayo oo ninkan bataatan gebi ahaanba banaanka uu ka joogay oo loogu raadinayo markaas macnaha cambaareen si ninkan Farmaajo iigeeya ereygii ahaa a irsaaqada dhan kasoo xiray. Macnaha adduunka alxamdulilah maanta aqoonaa la bartay, aqliyaa la leeyahay, garaadu Ilaahayna siiyey, wax kastoo dan ahoo wixii halkaa laga soo gudbiyey laga leeyahay qof kasta wuu fahmi karaa. Marka waryaha ku-talgalkiisa iyo intii markaas ka dambeysay in ninkan la wareysto, hadafkaas wuxuu ahaa oo keliya in yacni uu ninkan cambaareeyo Farmaajo, si markaas bulshadii loo xabiibil malaayiin yani garanaysa loo tusoo la yiraaho: "Allah, wiilkii masaakiinka ahaa, wiilkii jareerka ahaa, wiilkii muxuu ahaa Farmaajo iyo geeya dhahay." Ereygaasaa dhibaateey. Ereygaas erey ku dhibaateynayo ma ahayn. Gobonimaana lagu dhintaa oo haddii niyadaada markii hore si dhab ah uga soo go'day inaad ku dhimatid oo ku taagnaatiday ahayd. Waxyaalaha barbagaandada iyo waxyaabaha lagu diyaarinaayo waxaa la diidan yahay qalinkaas iyo saxiixaas meesha aad ku fadhisid, oo waxaa la doonaa in la yidhaaho ninkaan asaa nacay meesha oo iskiis uga baxay oo uga tagay, ilaan cid kaloo kaa saari karta ma laha, maxaa yeelay saxiix madaxweyne oo aad meesha ku fadhisaa. Marka aqliga inuu intaas ka weynaado uu ka koraa loo baahan yahay. Dadaa maanta u ooynaysa adhaysa muxuu ahay dadkan kale hadday wax ii qaban lahaayeen, dadkan kale 5 sano qofkii kusoo haayo, macnaha adoon shahaadana meesha ku tegin, in adeerna ku tegin, meesha kaa shaqa siiyo, yacni intaas kusoo haayo, warkaada 5 sano maxaa loo maqli waaya? Haddaa aad dhibaneed oo dhibaato ku haysi, waa iska aamusnaay le, dhibaato le aniga ihaysi waa muxuu ahaa, kadibna dhibkaasaan iskiiga noolaay. May cidna kaama yeeleyso. Yacni cabeyn iyo cambaareen iyo muxuu ahaa inaad bulsho dhan oo markaas aad matashidood yani qabiil ahaan la wadaagtid aad yani cayb usoo jiidid ma kaa yeeleyno, oo waxaan kaaga yeelaynin hab dhaqanka iyo waxa aad samaynaysid wax aad u xun waa. Waxa aan kugula talinayo waxay tahay mar dambe ha isku bixinin muxuu ahay waraysiyo, kama soo bixi kartid hadaada lagu warsanaayo. Waa maxaa yeelay hadaada lagu warsanaayo ma ahan keliya haye haye qofkaas siduu rabo inaa aad uga jawaabaysid. Maxaa keenay meesha muxuu ahay gurigaada iyo islaantaada iyo hadday xanuunsan tahay iyo hadday muxuu ahay iyo mishaarkaada iyo ha ninka weyn ee mas-uulka ah waa inay hadaladiisa u kala kontroolan yihiin ee u kala xajisan yihiin, oo mar uu waraysi bixinayo bulsho dhan uu usoo gudbinayo message. Ha haddii muxuu ahay 5 sano ka hor maxaa ku noolaan jirta? Ilaan qof weyno intaan la ego reer laho muxuu ahay ilmo lahaat, naagtaydii ilmahaygii aniga waa iska dhibaateysneen shantaas sano oo Farmaajo uu hayay. Markaa dhehaysid Farmaajo maa kugu darin naagta? Naagta adaa guursatay, aday xaq kugu leeda, adaa la rabaa inaad dhagax iyo dhalaba aa u jijibisida. Ma muxuu ahaa Farmaajo kugu daray? Aabbaha hadduu kugu dara xataa waa inaa adiga aabiilata xoogaada intaas uudhan yahay. Waay yacni waxaa la rabaa bulshada in laga dhaadhacsiyo waxay tahay ereygii aad Farmaajo ii geeyo qofkan ku dhibaatooda. Haddii aad ereygaas ku dhibaatooda, sidee marka degmooyinka isuma gooshi kartid miya? Waxaad noo sheegtay, wuxuu leeyahay wariyaha daqiiqada 8 daqiiqo iyo 32 second meelahaas ila daawada markii la maraayo, wuxuu leeyahay yani fadeexad asoo raba inuu u raadiyo Farmaajo. Sidaas kuma fadeexadoobayo qofku. Ilaahay ina alcizata lilahi jamiican, cizo iyo karaama Ilaahayaa bixiyo, ciduu doonuuna muxuu ahay uu hibeeyaa. Wuxuu leeyahay wariyaha Biibaaye afkiisa wax aan ka haynin wiilkan Cabdulaahi ayuu afka u gelina. Wuxuu leeyahay shantii sano khasaare mooye faa'iido ma arag, sidaas aad yani aad ka wadaa miya? Muxuu dhahaa ninkan marka? Ha 5 sano ka hor Jawhar ha ku nooleed, ciddaa kasoo jeediya, ciddaa ka dhalatayna waa la yaqaanaa, dhibaatada iyo muxuu ahaa lagu haayayna waa la yaqaanaa. History aan dib kugu celinaa oo muxuu ahay oo Jawhar. Haddii marka aad adiga ilowday, sababtoo dhibaatooyinka dhaco waxay tahay dadka markay miyi ka yimaadaan kaligaa ma ahan neef, yani dhibaatadaas iyo waalidaas dad badanaa kula qabo oo iska iloobaa wixii ay soo mareen oon hore ugu qorneen. Dad badanaa miyi ka yimid ayagoon magaalo soo arkin, ayagoon faynuus arkin, nal arkin, yaa New York laga dejiyey. Dhibaatada dhacda waa tan wada waasheenoy, dharka wada tuurteenoy, wax kale muxuu ahay aan diintooda aan aqbalaynin ay lasoo wada fadhiisteen social media. Taasoo kale marka waa dhibaato. From me to New York Dhibaato weyn waa qofkii qaracan uu dhimanaa, nalalkiyaaba waalaya oo diinta ka saara. Xataa haddii markii hore uu magaalo soo marin oo dhisneenoo meel un qaala Allahu tacaala qaala rasuullah iyo dugsi iyo iskool iyo waxba uu soo arkin ee New York la dhex joojiyey, furkay tuurteen. Adi marka from Jawhara lagaa soo waday adoon magaalada Muqdisho xataa xoogaa aan ku dhex soconin, madaxtooyadaa lagu dhex dejiyey. Nuuc kalaaba muxuu ahay aa noqota aad u hadlaysaa. Meesha shahaado kuma tegin sheekh, afaar qabiilna kuma teginoo laguguma geynin garabeshin in adeerkayaa meesha joogo. Dib u celi marka historygaadii 5 sano oo hadda oo muxuu ahay oo Farmaajo u jooga ka hadlaysa iyo asxaankii lagu galo oo dhan inaad ilowsan tahay. Jisaar ma liibaano, ma liibaano. Qofka mar hadduu jisaar yahay ma liibaanayo. U celi historygaadi dib, keliya xasuuso gobollo kale inta iska daa oo dadka beesha aad kasoo jeedid ay degan yihiin, meesha aad ka imaatay keliya ee Jawhar dib u noqo. Xaaskeyga isbitaal uma helaa tiri, hadda isbitaal uma helo, intaas way iska xanuunsanaysay, ilmaa iga xanuunsaday, muxuu ahaa iga gubtay, kadibna karfantiyaan soo deensaday. Waxaasaad ku hadlaysay intuu Farmaajo yacni meeshaan ku geynin ka hor 5 sano. Naagta adiga aa qabtid iyo walaasha iyo hooyada iyo ina adeerta iyo inta kugu qabiilahoo dhan markay fooshaan lacagaa laga qaadanaya. Wiil markay dhashana lacagaa laga qaadanaya. Way qoran tahay, taariikh qoran wa oo aakhirana xisaabteeda ay taalo. Hadday gabar dhashana lacagaa laga qaadanayo. Uur markay tahay ay isqariso, ay soo dhuumatay, magaalada Muqdisho imaatay, ee dhasha ay noqotana dariskaa kusoo ifinaya. Jawhar taasay ahayd. Goorme muxuu ahay nuuc kale ay noqotay? Beerahaygaan iska falan jiray. Beeraha kuwii soo ma ahayn xoolaha inta lagaaga deeyo markaa fashid xoola lagaaga deeyo, markaa jiiq tiraahidna afka lagaa garaacayo, sow ma ahayn taas? Beerihii markaas aad falanaysay, biyaha webiga lacagaa lagaaga gadaayo. Ha jisaarnimada ma wanaagsana magta. Marka meelaha lagaaga buntumaayo waa magaalada Muqdisho, waa wada naqaana. Waxuu ahay in adeerkaa iyo naabtigaa markay dhintaan baakaa wejiga laga saari jiraa, la dhihi jira meedkooda lama duugi karo. Dadka ayaga ayaad maanta waxaad leedahay Farmaajo wax iima qabanine, adinkaan rabaa inaa wax ii qabatiin. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Marka niyo wax isku falan ku dhihi lahay, dibna iskugu noqo. Dadka kaloo wareysanayo, dadka noocan oo kale xamaalatada ahoo dhulfalatada ahoo meel laysku wareysto weligood iyo meel wax laga sheega aanan fadhiisanin, danaha qaaska ay ka leeyihiin bulshada ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyoon tusaan rabaa. Yacni dadkan oo kale inta markaa wareysanaysid danta gaar ahaaneed oo ka leedahay maxay? Qofkan hadduu dhibano yahay, asoon cidna cambaaraynin, asoon cidna xaganin, ayuu soo joogsan karaa oo dhihi karaa: "Walaalayaalow, hala isaacido, naagtaydana way xanuunsan tahay, anigana muxuu ahay tabardaraa i hayso. Alxamdulilah waa noolnahay, subxaadaba ilan waa noolahaa," tiri, laakiin noloshii maxay tahay? 200 wa qof balwad leh ma deeq, lacag ma deeqdo. 500 haddii lagu siiyo, 1000 haddii lagu siiyo, kuma deeqayso. Nin rag ahoo muxuu ahay raba inuu reerkiisii ilmihiisa mas-uul ka noqdane 200 aa sheegaysaa. 100 hadday soo gasho wuu isgaarsiin karaa, wuu isku dhaqi karaa, wuu isku heen karaa. Maxaa yeelay balwadda ayada waa midda dhibaatada leh oo dadka yacni dariiq xun qaadsiiso. Wuxuu yidhi mishaarka meesha laga bixiyo yiri wuu kala duduwan yahay. Dad waxaa la siiyaa 450, dad 300-aa la siiyaa, laakiin aniga 200-aan qaataa uu yiri. Askariga furanka taagan oo difaacaya dalka 200 lama siiyo. Maray lacag la-aan ku shaqayn jireen. Taas mala socota? Ha, waa inaad fahantaa. Waxaa tiri muxuu ahay degmooyinka qaaraan dhuumasho ku maraa, inta ku maraa, cid ku haysatay, cid ku dababursanaysay, cid ku dhibaataynaysay iyo cid yacni si gaar ahaaneed kuu rabto ma jirto. Haddii taada ay imaato in lagu dilo ama aad geeri ay maalinteedii noqoto, waad dhimanaysaa meel alle meeshaad ku jirto. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guri yacni laga dhigay shub la adkeeyey haddii lagu geliyana geeridu way ku haleelaysaa, wayna kugu imaanaysaa. Raganimaa lagu dhintaa, waxaa lagu noolaadaa muxuu ahay raganimo, waxaa lagu dhaqmaa raganimo. Ereygii shalay aa ku hadashayna xaar iyo ban lagama daba firdhiyo, oo maxaa yeelay waa wax xun, wax aad u xun waaye. Waxaa maanta lasoo fadhiisatay muxuu ahay TV caalami ahoo lagaa wareysanayo. Caalami inuu yahay in kalena ma garanayo, sababtoo ah dadka muxuu ahay masaakiinta ahoo duruufaha looga faa'iidaysanayo waraysi ma mudno. Waraysi maanta magaalada Muqdisho saas dad la wareysta way buuxaan oo dilqaay, dadkaasaa la wareystaa. Ninkaan masaakiinka haddii la rabo in bulshada Soomaaliyeed irsaaq yacni looga raadiyo ama kaalmo looga raadiyo si kale oo weji kale ah, ayadoo Farmaajo lasoo qaadanin, ayadoo hooyadiis maamadii aan lasoo qaadanin, ayadoo aan la cambaaraynin.
Intii sano ee muxuu ahay ninkan sida sharafta loo wanaagga loo qiimaha le meesha ugu dhex noolaa, kadibna loo reebay raad. Ma waxaa rabtay inuu ku biilo min cimrigaada? Nin weynaa tahay, adaa la rabaa mas-uuliyadda reerkaada iyo ilmahaada iyo jiq u gashaa, jiir u gashaa inaad qaadatid oo muxuu ahay aad la wareegtid. Ma jaynaha oo kaleeto hadda muxuu ahay waxay baraan siduu qofka u noolaan lahaa. Xabad malaay ah intii lagu siin lahaa sidaa u daban lahayd in lagu baraa roon, oo sababtoo baduu ka buuxaa oo maalin walba waad soo daban kartaa. Adi maxaa rabtay inaad yacni ilaa finawito geeridaada ay ka imaatay abka ab ma in lagu haayaa rabti? Farmaajo markuu dhacay, intii markaas meesha muxuu ahay kala shaqaynaysa oo dhan way dhaceen. Qofka dadkaasaad ka mid tahay. Dadkii kaloo yimaado wuxuu kuu reebay saxiix meesha aad joogaysid. Meesha aad joogtid waa meesha loo dan leeyahay in lagaa saaro. Lagaama saari karo marka ilaa adiga aad tiraahid anaa nacay oo diidan. Waxyaabaha lagaa dhaadhacsiinayo waa intaas. Marka aqliga ha shaqeeyo, kor oo weynaaw, weli weyni kaama muuqdo. $200 aa qaadataa, $200 kugu filan, $200 way kugu filan tahay, wayna kaa badan tahay haddii aa ugu talagashid inaad ku noolaatid. Oo maxaa yeelay adduunka meel looga nool yahay muxuu ahay beesa la-aan ma jirto. Ma bilaasha ku noolaan jirto? Isbitaal markii xaaskeyga aan geeyo, warqadda lacag waaye, meel kastood wax ka goosanaysid lacag waa. Intuu Farmaajo kuu yeerinood inta imaanin ka hor isbitaal waa tagi jirta, waana iska dhiibi jirta. Adima dadkaa dhici jirta? Ilaan Muqdisho maanta waxaa ku nool dad ayagoon dad dhicin aan noolaan karin. Annagaa ka imaanay oo og. Dad waxaa jira guryo dadow degan ya oo ku uuraayo oo dhalaayo oo muxuu ahaay iga baxna aan ogoleen. Ma sidoo kale rabti inaa u noolaatid? Qofka bini aadamka ee Ilaahay u abuuray waa qofka shaqaysto, waa qofka xoogiisa maalo, waa qofka dhiirkiisa maalo. Intii soo gashan Ilaahay ugu shukriyo, waa intii Ilaahay uu kuu qoro oo kuu qordheed. Subxaan Allah, aada uga xumaaday macnaha jisaarnimada aad ay u xun tahay. Xajka markaan kasoo laabto ayaa ay wax ii ballan qaaday maamada, waxna muxuu ahaay weli warka ma haayo. Waxaa laga yaabaa inaaba isfahmaynin, ay kugu tiri xajkaan u socdaa, Ilaahay ga soo aruuriyo insha Allah, in intaas lagugu yiraa laga yaabaa. Maxaa waa ceebeynta kalenta aa keenaysa? Wax in lagu ballan qaadin oo adigaa u fahantay yaa laga yaabaa. Waxaa kalood ka cabanaysid, sheegayso, tiri horjoogayaasha aniga dhibaatada ugu xoogan ee iiga socotay. Horjoogayaasha hadday dhibaatadii ay kaaga socotay, haddaba meesha aad joogtid horjoogayaal kaleento way joogaan, oo macnaha cidna kuuma rabto meeshaas inaad joogtid. Intad marka aad yacni isku dayi lahayd inaad abaal noqdidood ogaatid qofkii meesha ku keenay, haddiiba aad la soo fadhiisatay wax la ii taray iyo ballamihii la ii qaaday waa laiga baxay iyo aad iyo aaday muxuu ahay u qaldan tahay. Waxaasoo qalad ahoo idinna waxaa iskale TV-ga wareystay iyo biibaayo oo ah wariyihii wareystay ee mar walbana afka u gelinayo, maadaama Farmaajo 5-tii sano oo muxuu ahaa lagu malaynayay, bulshada ay ku malaynaysay inaad shaxshax iyo qurux iyo wanaag aad ku nooshahay. Ilaan waxaad aad ku nooleed miya? Khasaare mooye wax kale kaama soo gaarin miya? Sidaas waa miya? Ha, sidaas waa. Qofka aa wareysanaysid noocaasuu ku jawaaboyaa. Ereyga Farmaajo ii geeyane wax dhibaato ku keenayo ma lahan. Waxaa kaloo dad ka dhawaajiso tiri meelaha qaarkood cabsi waaye, waa ka cabsanaa oo ma tegi kari. Isla ereygaadiya haddana waxaa ku jira aad dhehaysaa bajaajaa lii ballan qaaday, bajaajkina muxuu ahaay weli ma helin, oo weliba waryahale uu ku xasuusina haddana bajaaj in lagu ballan qaadaa ah hore u jirtay. Bajaajka xaaladiisii ka waranaa lagu yiri, noo faahfaahi iyo 5-tii sano khasaaradii iyo dhibaatooyinkii ah ku noole. Markaas wuxuu leeyahay bajaajkii lii ballan qaaday weli ima siini. Okay, bajaaj haddii lagu siiyo waaba qof baqaayaaba tahay oo ereyga Farmaajo ii geeya dhibaato kala kulmaaye, intee ku wadi leed? Marka maxaa kaa qaldan? Waa waxaa dhanay arrinta kusoo arooreysaa. Daanyeerow, maxaa kaa qaldan? Cabdulaahi Maxamed Cismaan Daanyeerow, qalad weynuu ahaa waraysigii aad bixisay, dib dambe ha iskugu noqonin. TV markaad soo fadhiisanaysidna adoo mahad celinaysid oo dhehaysid Farmaajo adduunka fi nicma, aakhira filjanna, waxaan ahayn ma soo fadhiisan kartid. Ha darajadaas iyo sharaftaas iyo wanaagaas iyo qiimahaas maanta aad madaxtooyada ku dhex fadhiisid asaa ku gaarsii. Cid ku garanaysa, cid ku taqaani ma laha. Beerahaad falteen horan u sheego, xoolaa lagaa gelin jiri, waa lagaa daaqin jiri, mana hadli karin. Biyaha webi waa lagaa gadaay, xaaskaaga markay umushan lacagaa ka bixinaysa.
Noocaasaa u nooleed. Maanta miyaa qof kala noqotay? Ha, dadka aad ka dhalatay, yacni oo guru beesha dhan dulliga ayagaa rabo inay ku noolaadaan iyo dhibaatada adduunka inta muxuu ahay ku nool, qof walba asaa iska qaada dhibaatada, kasoo bilaabato yacni xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ilaa hadda, qofka asaa dhibaatada iska dulqaado. Ciddi raalli ku noqotana sidaanay u noolaanayeen. Marka dadka ha xaganin, dadka ha ku dhegdhegin, shaqeyso, lacagtaada is yani deeqsi. Haddii meesha ay ku anficaynin, sheeg, af buuxa ku sheeg meesha ma anficayso. Hadday beeraha aad falanaysa ay kaaga qiimo badneed, kolley waa ogsoona inay kaaga qiimo badneene, yani iyagii u laabo. Laakiin cambaareynta iyo ceebeynta iyo muxuu ahay qofkii shalay gogol kuu fidiyey inaa maanta lagu yidhaah kaalay, yacni danahaasaan ka leenahe, adaa lagugu oofina, foolxumay kugu tahay. Yacni qof weynna waa tahay, dib isugu noqo. Naagtaada hadday xanuunsan tahay, adaa mas-uuliyaddeeda ay ku leedahay. Waxay iga rabtaa ku yiri naagaa kugu xiriirto, waxay rabtaa yiri marashay rabtaa, maxay rabtaa, muxuu ahay, masruufay rabtaa. Marasho waxaa la yidhaha macnaha arabtiray rabtaa. Naagtiyaa ku arabtiri lahay? Adaa qabtid, aday caruurtaada hooyadood tahay, adaa guursatay. Haddii aadan dhaqan karin, iska fur. Nin eeda dhan korkeeda dhan dahab ka dhigaya adduunka dhinac ka joogo, maxaa kugu dhacay? Naagtii la dhaqan karin waa la iska dhigaa, laakiin laguma calaacalo. Nin faca intaad soo hor fadhiisatid lama yidhaah naagtaydiyaa iga rabto, iyo bulsho dhan oo ku daawanayso naagtaydiyaa iga rabto marasho iyo masaruuf. Marasho way kugu leedahay, xaqay kugu tahay inaad aragtirtidoo dharkaa laga wadaa marasho haddii aad fahmaysiin. Masaruufay iga rabtaa oo yiri macnaha biilay iga rabtaa. Labadaba adigu Ilaahay dusha kaa saar, qasabayna kugu tahay inaad siisid. Haddii aad siin karinne, iska fur. Nin siinaya aad joogo, kan ku wareysanayana xabad kuuma taraayo, annagaa noo soo gudbinaysid xabad kuuma tareen. Maxay marka kaaga bixaysaa cambaareynta iyo ceebta? Wax uu kuu taraayo male. Kan ku wareysanaayo inuu yacni kugu yaabo ma ahane, wax natiijo aho kaaga dhalanayo ma jirto. Farmaajana sidaas kuma ceeboobaayo. Adi maanta waa ceebowday, dib dambe ha iskugu soo noqonin TV adoo nuucan oo kale u hadlaysid. Aragtidaada daba markaa arkayno waa adoo dhehaysid Farmaajo adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Waxaan ahayn kaama suurtoobaan. Waa in salaami dhammaan asxaabtayda. Aadaa ugu xanaaqsanaya ninkan, muxuu ahaay, marna inuu yacni dharka naga wasaqeeyo. Kheyr iyo caafimaad in salaamayna. Waxaa idin leenahay meel qofoodaanahay anaga dhanaan ka wadaa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Sababto aadaa ugu xanaaqay, jisaarka ugu nacbanahay adduunka oon jisa kala aqoonin. Waxaa ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.